Waxaan u salaamayaa hay-adda Sidra oo runtii kaalin weyn ka qaadatay dhinaca howlfududaynta shirkan. Sidoo kale si gaar waxaan iyagana uga dhex saarayaa wasiirada wasaaradda qorsheynta oo runtii waqti badan iyaduna gelisay hawshan sida u ful lahayd. Marka ugu horreysa dhammaantiin waad mahadsantihiin qof walba ka qaybgalkii quruxda badnaa ee muddada 3da maalmood socday oo ugu muhiimsanayd in la joogteeyo in howlihii halka socday si looga wada qayb qaato, qof walba kaalintiisa uu si firfircoon uga qayb qaatay. Runtii waxay noo tahay guul in maalmihii aan ku talagalnay ay ku dhammaadaan. Waxaan Ilaahay ka sukow guushaas aan gaarnay uga mahad celinayaa iyagana ciidamada qalabka sida ee Puntland oo runtii muddadaan halka joognay ee ammaanka si habsame la u sugayey oo si deganaani ku jirto oo maaragtay intan oo ah golihii ama hay-addii u sarreysay ee fulinta ee Puntland oo sida lagu bartay inta badan madaxtooyada uun ku kulmi jirtay iyagoo wada dhan, inay 3 maalmood wasaaradaha ka mida ay halka joogeen. Aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Waan ku faraxsanahay runtii shirkan agaasinkiisii, socodsiintiisii iyo natiijadii ka dhalatay intaba inay ahaayeen kuwo runtii taariikhdu ay xasi doonto. Waxaa runtii na laga sugayaa intii hore ka weyn. Waad ogtihiin bulshada reer Puntland muddadii hore danaynta siyaasadda iyo la xisaabtanka dowladda iyo waxa ay ka fishaan dowladdu wuu ka hooseyn jiray marka hadda la fiiriyo siday wax yihiin. Adduunka wuu isbedelayaa, generation cusub baa 20-kaas sano soo kacay oo wax bartay. Waxaa soo kacay adduunkii baa isku furmay. Sida loo eegayo dowladda iyo waxa laga sugayo way ka duwan tahay sidii hore. Mar hadday sidaa tahay, xukuumaddan waxay goosatay sidii hore si ka duwan inay haddaba u shaqayso. Sidii hore si ka duwan inay u shaqayso waxay ka bilowday intaysan shaqada bilaabin in ay hoos u egto qorshihii ay ku shaqayn lahayd. Dabcan sida la sheegay waxaa saldhig u ahaa aragtidii siyaasadeed ama qorshihii siyaasadeed ee baarlamaanka aan ka jeediyey ama aan tartanka ku soo galay oo aan u arkayay meelaha u baahan in hore loo sii wado iyo fikir ka duwan fikirka hore oo lagu shaqayn jiray. Dabcan waxa aan sheegayno waa wixii 20-kaa sano iyo ka horba laga shaqayn jiray. Amni baa laga shaqayn jiray, dhaqaala laga shaqayn jiray, arrimo bulshaa laga shaqayn jiray. Tii hore kama duwana, laakiin waxaan rabnaa inaan waxyaabaha hortabinta leh iyo waxyaabaha aan u aragno inay dhiman yihiin iyo waxyaabaha aan u aragno inay tayadoodu liidato inaan aragti kalena ka yeelno, waktina gelino. Waxaan ku faraxsanahay sida wasaaraduhu ay uga qayb qaateen inay qorshahooda soo degsadaan. Dabcan aragti siyaasadeed oo cid walba oo rabta inay wax horumariso ay soo jeedin lahayd baa 8da yool iyo 66da qodob ku soo bandhigay oo intii ay dowladdu ay ka shaqaynaysa ah. Laakiin qorshahan hadda halka lagu hayo waxa weeye qorshe madaxtooyada ama aniga soo fulay maaha, waa qorshe wasaaradihii dadkii loo igmaday ka soo fulay. Marka qorshahan waa qorshe wasaarad walba soo fulisay, halka lagu soo bandhigay, lagala dooday oo aan la odhan wasaaradda keliya iska leh, wax lagu daray, wixii laisdhihi karo kuma haboono loo sheegay. Marka la isku dubarido qorshahaasna golaha wasiirada dib loo keeni doono, baarlamaankana iyo dib ula wadaagi doono qorshaha aan rabno inaan ku shaqano si loo helo halbeeg lagula xisaabtamo. Waxa ugu weyn oo aan rajaynayo wixii hal ka soo baxay inay noqdaan documenti ee lagu qiimeyn doono hadhow xukuumadda guud ahaan iyo gaar gaar wasaarad walba wixii ay soo qoratay. Wasaaraduna wasiirku intuu meel iska gala waxma qoran, wuxuu la tashaday khubaradii uu ugu yimid iyo dadkii meesha ugu tegey, wixii yaallay uu wax ku dul dhisay, waxa uu isleeyahay waa qaban kartaa buu soo bandhigay. Marka waxay ila tahay waa hab sida golahu uu yahay oo ah howlwadareed. Ma aha aragti ama qorshe anigu aan soo jeediyey. Sida dhabta ah waa qorshe haddaan haddii markaa sida loo ururiyo noqon doono qorshe aan wada leenahay oo aan markaas ay suuragal tahay in laysku xisaabiyo. Haddaan qorsho anigu u dhiibo wasiirka dhaho waan ku xisaabinayaa, waxay noqonaysaa khalad.
Laakiin qorshihii isagu uu samaystay markaan ku xisaabinno, waxaa noo sahlanaanaya inaan la xisaabtano. Waxaa kaloo insha Allah ka mid noqonan doona habka aan u maamuli doono dowladda inaan unit u samayno ee wasaaradaha ku ilaaliya wixii ay qorteen, iyadoo wasaaradda qorshayntu ay leedahay qiimaynta iyo dabagalka, wasaarad kastana ay gaar u leedahay. Haddana annaguna waxaan rabnaa inaan yeelanno oon wixii la qortay aan idhaahno maxaa ka fulay, hadday fuli waayeenna maxaa sababa oo caqabada oo hortaala. Guud ahaan waxay u noqonaysaa bulshada reer Puntland iyaguna halbeeg ay ku cabiraan waxa ay dowladooda ay ka rabeen inay u qabatana ay u sheegeen siday u qaban karto. Marka qorshe la sameynayo macnaheedu maaha inuu wada fulo. Dabcan awoodda inta badan lagu dhisay qorshayaha ee awoodda dowladda waxay ka muuqanaysa wax yar bahayd inta muuqanaysa. Waxa u badan qorshaha waxaa laga malaynayay sida ama dowladda hadda Puntland ay tahay ama dowladaha kale maamulada kale ka jira ama midda federaalka ay tahay, inta badan qorshayaasheenna fulineed waxaan ka helnaa deeqo dibadda ka yimaadaan wax ku dhisnaa. Deeqaha siday noqon doonaan annagu ma naqaan, laakiin waxaan anigu qabaa idinkuna aad arki doontaan haddaad si wanaagsan wax u qoratid ama si wanaagsan aad wax u baridid, haddee nasiibkaagu waa ka fiicnaanayaa marka aad hullaab xun tahay. Marka waxaan qabaa kuma qadi doono, bulshada Puntland kuma qadi doonto in ay ka helaan dadka walaalahooda iyo dadka saaxiibadooda iyo dowladaha samaha la jecel inay ka helaan dhaqaale ku filan oo bulshada ugu adeegaan. Marka ay saas tahay, waxaa la rabaa sanadaha soo socda inaan ka gaashaanano in dakhliga aan dadkeena ugu adeegaynin uusan noqon dakhli mar walba ee deeq noogu imaan doona. Qorshayaasha waxaa ku jiray ama qodobkii ugu dambeeyo laga hadlayo wuxuu ahaa sidii loo kobcin lahaa dakhliga iyo dhaqaalaha. Marka waxaan xoogga saaraynaa inta aan kabanaynana dee ciddii mudan inaan u qayshanno aan u qaysan doonaa, laakiin dhulkeennu waa dhul qani ah, waa dhul khayraad badan, waa dhul dadkiisu ay runtii ay marka loo fiiriyo hantida ay haystaan iyo dadka marka loo fiiriyo dadku uu ka yaryahay. Sidaasaad ogtihiinoo deegaanada Soomaaliyeed iyo dowladaha dariska ah iyo dalal kaleetaba baa dalkaa usoo shaqo tagay, laakiin nasiib darro dadkiisii baa shaqo la'aan badan haysaa. Marka waan dareemaynaa meesha ay wax iska qabsan la'yihiin, meel loo soo shaqo tago oo haddana shaqo laga la'yahay. Marka siyaasadda dowladda meesha la rabo inay xoogga saarto waxa weeye jiilka iyo dadka sidii loo wacyigelin lahaa, sidii loo tababari lahaa, sidii shaqada loogu dhiirigelin lahaa ee wax soo saarka, oo runtii mararka qaarkood ka hor imaanaysa dhaqankeenna miyiga ee dadku aysan baahoon jirin. Dhaqankii miyiga ee dadku uusan baahoon jiray oo xoolaha la wada lahaa oo nin walba dheragsanaa waa laga yimid, magaalooyin baa la yimid. Intii miyiga joogtana magaaladii bay kasoo dabagashay, intii ku hartana wixii laga sheekeynayay dhartii baa laga jaray. Runtii tusaalaha ugu fiicnaa Maxamed Xasan Barraa bixiyey. Xayawaankiina la joogay waa qaarna waa qaxeen, qaarna waa dabargo'een, gaajay ka carareen, kuwa ku xiga waa annaga. Waa tusaale fiican, maxaa yeelay wixii aan manaafacadsanayn hadday meesha ka baxaan, waxa ku xiga waa annaga. Weliba xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaheena, maxaa yeelay intaan cunno maahane exportigeenana isagaa base u ah. Waan ku faraxsanahay sida ka muuqanaysa warbixinaha in ujeensashada loo jeensanayo beeraha iyo kalluumaysigu ay soo badanayaan deegaanka. Weliba waxaan aad ula yaabanahay inay soo badanayaan ka faa'iidaysada beeruhu ka badan yihiin. Waxaa mar aan nin wareysanayay tusaale loo soo qaatay Bandarsiyaad, aan u malaynayo inuu Saalax iyo nagala joogaan Boosaaso u dhow. Maraan xogteeda dadka jooga wareysanaya waxay ku tiirsan yihiin mar nin lagu dilay wahay dadku tog u dhowa beeraley u badan yihiin buu yidhi. Hadda badiina waxay u jirtaa wax maaragtay mitro ka yar, laakiin dadku beerahay beertaan. Maxaa saas yeelaya? Man powerka sahlan ee noo yimaada waa dadkan ama koonfurta Soomaaliya ka yimaada ama Ethiopia ka yimaada oo qodotada ah. Haddii Bangladesh iyo nimanka maxaa la yidhahdaa Philippine iyo noo yimaada, waa laga yaabaa in kalluunkuna haddana kaco, sida hadda Yemantu iyo Iiraantu noogu soo badanayso. Marka dadka meesha jooga skillskooda ama xirfadeenna baa waxay tahay xoolo dhaqato, ama baddu ha ku taalla ama yayna ku oolin. Marka kolley waxaan u baahannahay shaqo sahlan maaha, waxa ah in bulsho dhaqankeeda la bedelo ama dhaqan dhaqaalaheeda la bedelo oo sector ay ahayd sector loo kale loo raro. Waxay la tahay dadkii khubarada ku ahaa oo dhinacaas laga rabay oo tacliinta inay u qorsheeyaan Waxaa la soo saaraya, jiilka la soo saaraya suu noqon doona, iyadan wayna sugaysaa. Waan rajaynayaa inay qorshayaashan ay noqon doonaan qorshayaal fula haddii Ilaahay idin ka dhigo, haddii wakti la geliyo. Waxaan rajaynayaa inay wax badan fuli doonaan. Waxaan si gaara u dardaarmayaa qorshaha ugu muhiimsan oo dadku nagu sugaayo oo indicatorka ugu muhiimsan waa labo. Aniga markaan soo koobo, waa amniga iyo dalka inaan doorasho gelino, labada saldhigga u ah waxqabadkeena. Mid sanadkan wax weyn in laga arkaa la rabaa, hakad male, mar walbaa sii soconaya, waa midka amniga. Midka doorashooyinkuna waxa weeye marka ugu dambaysa meeshaan isbeddelka dambe oo la filaayo waa inuu isbeddel doorasho ku yimaadaa oo qof iyo coda. Haddaba waa la isdoortaa oo iyadoo hadal kama taagna, oo dalkan waa dal dimuqraadiya, rule of law gu degan yahay, dastuur ku shaqeeya, kala sarrayntii sharciyadu maaragtay dowladdu ay jirto. Intaas waa waxa keliya oo ka maqan habka dimuqraadiga ama dowladaha casriga adduunka u dhisan yihiin, waxa waaye in qofkii si toosa loo soo doorto. Haddaba waa la doortaayo, ama oday dadkiisa hala tashado ama isagu siduu rabaya, doorashooyinkii si dadban bay u dhacaan. Waxaa keliya la rabaa si aan hadhow dhexdeenna wax uga dhalan in sida doorashada hadda dhacdo oo madaxda lagu doorto oo kale in halkaas maaragtay sanduuq dadku dhan u wada jeedaan dadkii lagu doorto. Guul baan u rajaynayaa shirka. Waan ku soo noqon doonaa sida ajanduhu yahay. Waxaan rabnaa inaan guddoonsiino dadkii ka soo qayb qaatay shirkan qabsoomidiisa waqtiga geliyey qayb ka mid ah marka.
Taariikhda maanta waa 14 bisha saddexaad 2019. Hordhac: waxaa shirweyne ku saabsan jihaynta 2019. Barnaamijkaasi wuxuu ka koobmaa sideed yool iyo 66 ballanqaad oo loogu talagalay wax ka qabashada iyo horumarinta dhinacyada siyaasadda iyo maamul daadejinta, amniga, cadaaladda, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta arrimaha bulshada, ilaalinta deegaanka iyo horumarinta arrimaha haweenka iyo dhallinyarada. Dejinta iyo fulinta qorshayaal hortabin leh waxaa saldhig u ah tayeynta hay'adaha dowladda iyo u dhammaystirka awood, agab iyo wax walba oo ay u baahan yihiin. Dhinaca kale, waxaa hareer socon doona dabagal iyo isla xisaabtan joogto ah si loo ogaado horumarka laga samaynayo qorshayaasha degsan ee hay'adaha dowladda. Ujeedooyinka shirka. Ujeedka guud ee shirku wuxuu ahaa jihaynta siyaasadda xukuumadda cusub ee dowladda Puntland iyo dejinta qorshe howleedka hortabinta leh ee hay'adaha dowladda sanadka 2019. Ujeedooyinka gaarka ah ee shirku waxay yihiin: ba, xogsiinta xubnaha golaha cusub dhinacyada sharciyada degsan, habraacyada iyo xeroosaadka golaha wasiirada. Ba ta, diyaarinta qorshayaasha hortabinta leh ee 2019 ee hay'adaha dowladda. Ca, xoojinta wada shaqaynta hay'adaha dowladda. Da, ka doodista arrimaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha ee waddanka si loo abuuro jawi iyo faham ballaaran oo ku saabsan.